Halkaan inaan isugu nimaado kumaynan imaan baryo, kumaynan imaanin maryo cadcada. Waxay ku timida dhiig wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Ilaahay baa idinku dhaariye, ma idinla tahay maanta da'duu qora qaada lahay oo halgami lahay inuu ku jiro? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay inuu hadda ciyaar habeenkii iyo hurdooday inuu qoraga iska qaato, inuu isaga soo riyooday? Wuxuu u qaata dhibaato uu arkay ayuu qoraga u qaatay. Wuxuu go'aansaday in waxa uu ku jiray maanta kadib aanu ku sii hoos noolaa karin. Ee runtii waxyaabaha nasiib darrada waxaa ah marka ayadoo aabbahan Soomaaliyeed uu qoragiisi qaatay ee booshikiisi uu xidhan yahay, wiil Soomaaliyeed ee dhallinyaro ah inuu rabo habeenkii gurigiisa inuu jiifto, aabbahaana difaaco. Ilahay idinku dhaariye, ka warrama. Wax saxa ma taha? Wax saxa ma tahay in wiil dhallinyaro ah ee 20 jira ama 30 jira ama 40 jira uu rabo inuu gurigiisa jiifo, ee aabbahan uu ilaaliyo naftiisii iyo maalkiisii iyo sharafkiisii iyo cisigiisii inuu ilaaliyo uu ka badbaadiyo nimankaa horarka eh dhiig miiratada ah? Wax saxa ma tahay? Waxay ila tahay aabba inaan loogu simi doonin, asigana dhallinyaradu inay dhihi doonaan naso, ayaguna inay furmaha hore imaan doonaan ilaa nimankaa argagixisada ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Ma ahan keliya gobolka, ma ahan gobolka ku dheggan. Waxaa la rabaa inaan idinku dhaariya nimankii halkaana afafka duubnay ma loo sheegi kara baahida deegaankan ka jirta? Mid caafimaad lagalama hadli karin, degmo horta warkeeda iskaba daa. Mid caafimaad lagalama hadli karin, mid waxbarasho lagalama hadli karin, wadda warkeeda iska daa. Waxay ahaayeen niman dhiig miirata ah oo dhiiggaaga jiqaaya, haddana aadan dhihi karin war wixii aad iga qaadda xaggeed geysay. Yaa weydiiye? Qof wal weydiiye ma jiryaa intay waxay qaadaayeen meel wal ay geeyeen iyo wax wal ay ku qabteen oo ay ku sameeyeen ay deegaanka ugu sameeyeen? Yaa haya? Qof maskiina oo tabar daran oo deegaanadan ku noolaa oo hal mar xataa wixii ay ummadda ka baadaayeen ay ku tabarruceen ma lahaya? Lama hayo. Habeenkii xala tego waay, mana soo socon. Waxaan rabaa marka dad kale weli dhibaatadii ku haya in looga daba tagaan rabnaa, in la dhammaystiraan rabnaa. Ma rabna kaliya in iyo laga saaro deegaanada qaar, deegaanada qaar looga haro. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed aan rabno kuwa gacanta hore inuu kusii hoos noolaadana ma jirto, Ilaahay idankiis mana ku hoos noolaa doonaan.